Runtii maanta oo ah 2dii December waan joogno garoonka International Airport Maxamed Abshir. Waxaa saaka shil yar kusoo gaadhay diyaarad ah 737-500 oo ah Djibouti Airline. Saacaddu markay ahayd 9:23. Diyaaraddaasi flightkeedu wuxuu ahaa Hargeysa, wuxuu ahaa Jabuuti Hargeysa, Hargeysa Garowe. Waxay siday 34 qof oo isugu jira crew iyo dadkii ay siday. Diyaaraddu xilligii cagadhigashada waxaa pilotku ku degay meesha cagadhigashada ka hor buu cagaha ku dhuftay 300 oo mitir ka hor meeshii ay ahayd inuu maaragtay halka runwaygu ka bilaabmaya oo le geeskiisa ah, oo halka ciidda runwayga bilowgiisii ah oo noqon karaya runwayga geeskiisii oo le dibadda xitaa ciidda dibadda ah. Runtii wixii intaa ka dambeeyey pilotku aad buu u dadaalay iyadoo motoorku u shidan yahay. Waxay la tagtay 1600 oo mitir inay maaragtay uu aadna ugu dadaalay inaysan kala bixin maaragtay runwayga aysan kala bixin. Waxaa uu qarxay hal taayir iyo kii kale oo neeftu ka baxday. Kabacdina wuxuu xoogaa dhinaca ku dhuftay injiinada, injiin ka mida buu dhulka jiiday. Dadku wax dabay kama kicin diyaaradda, wax dhaawac iyo wax soo gaadhayna guud ahaan ma jirto. Si safe buu diyaaradda maaragtay u badbaadiyay u istaagtay. Halka culaysa yimina waxaa u noqotay in diyaaraddii runwaygii diyaaradu ka degayeen ama ka kacayeen in diyaaraddii ay maaragtay dhex fadhida, waana diyaarad weyn oo culus. Haddana maaragtay khabiirada wasaaradda iyo khabiiradeeda iyo qeybta duulista hawada ee maaragtay garoonku waxaa lagu mashquulsan yahay si diyaaradda looga saari lahaa runwayga. Guud ahaan waxaan u magacawnay guddi ka kooban lix xubnood oo uu maaragtay hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda, Wasiir Cabdicasiis, agaasime Cismaan Baylote Moto ah agaasimaha aviationka wasaaradda, maareeyaha airportka Cabdirashiid, engineer Nicholas oo ah injineerka diyaaradda iyo madaxa towerka Xamiim. Lixdaas qof baan u magacawnay maaragtay inay reportka guud ahaan soo diyaariyaan. Guud ahaan waa la wadaagnay airportada Soomaaliya oo dhan iyo caalamkaba iyo flightskii waddankan maaragtay garoonkan isticmaali jiray in maaragtay diyaaraddaas ay wax kusoo gaareen, runwayguna xaniban yahay. Wasaaradda iyo khabiiradeeduna waxay ku mashquulsan yihiin si aanu u xallin lahayn in runwayga laga saaro. Xoogaa imkaaniyaadku waa inugu kooban yihiin guud ahaan oo maaragtay Soomaaliya o dhan bay ku kooban yihiin. Hase ahaatee waa maaragtay taladii baa socota, taladii inta badan waa abina. Waxaan ku dadaalaynaa inaan 24-ka saac soo socota runwayga ka saaro oo maaragtay parking ka keenno. Markaa kadibna airportku maaragtay waa inoo furaan doonaa. Hadda waa airportku waa hakinay duulimaadyadii imaan jiray kuwii maanta imaan lahaa. Marka wax allaale wax diyaaradda soo gaadhay iyo wax soo gaadhay maaragtay injiinkaas ay dhulka yar jiiday oo dhaawac gaadhay mooye, si safe runtii marka hore ha khaldama pilotku meeshuu ka degi lahaa meel ka horeysa lugaha ku dhufto, laakiin runtii si safe buu diyaaradda u badbaadiyo. Shaqa aad u wanaagsan buu qabtay markaanu khabiiradayada iyo wasaaradahan. Marka waxaan rabnaa inaan intaas la wadaagno dadka Soomaaliyeed iyo walaaladeenna reer Jabuuti iyo dadka kale ee diyaaraddan guud ahaan ismail Jabuuti Airline waa diyaarad aynu leenahay oo runtii hadda labadan airport ee caalamiga ee waaweyn, saddexdan airport laba ka mid a hadda ka degta, Boosaaso iyo Garowe. Garowe 3 maalmood timaada. Weliba waa diyaarad weyn oo maaragtay efficient ah oo aan hadda lagu tuhmayn wax maaragtay cilalay inuu ku jiro oo maaragtay waa diyaaradda aad arkaysaan 737 point dash ah. Marka waxaan rabnaa intaa inaan la wadaagno ciddii kale ee warar kale gudbisay oo ama diyaaradda lagu dacaydeynayo ama airportka lagu dacaydeynayo. Guud ahaan ma jirto. Airportka khabiiradiisii iyo maamulkiisii iyo sidii ugu wanaagsanayd loola macaamili lahaa baa loola macaamilay. Guud ahaanna waxaynu hadda tegi doonaa meesha diyaaraddu ka bilaabatay ee maaragtay degisteedu say noqotay iyo diyaaradda intaba inaynu booqanno. Runtii waa ku mahadinayaa maaragtay madaxda kala duwan iyo shaqaalaha airportka nooga howlgala maaragtay dadaalkii ay sameeyeen. Runtii waa ka mahad celinayna, waana wax iska caadiyo dabiiciya maalin walba. Innaga hadda waa markii koowaada diyaaradii ay maaragtay airportkeenna wax ku soo gaadhaan. Marka waxaa laga yaabaa inay dadku u qaataan intaa airportada waa diyaaradaha ku dhaca, kuwaa ku burbura. Haddii arkaysa Xamar airportka hadda waxaan bil ka hor inay ahayd diyaarad weyn oo gudaha dhan gashay. Waa guud ahaan waad arkaysaa wax caadiyan guud ahaan dhici karo, siyaabo badan u dhici kara. Marka Beledweynay ku dhacday, meelo badan bay ku dhacday. Marka guud ahaan diyaaraddu khaladkaa yar ee taayirada meel aan ahayn ay ku dhufatay oo aad u dadaalay pilotku, waxaan ahayn oo guud ahaan ka dhacay ma jiraan.